Ninkan fursad dahabi ah iyo lacag ka badan $100,000 ayuu ilbidhiqsiyo ku lumiyey. Taas waxaa sababay caadada foosha xun ee siigaysiga. Muuqaalkan waa qiso dhab ah oo ku dhacday wiilkan. Tani ma ahan sheeko oo keliya, waa qiso dhab ah oo muujinaysa sida siigadu u burburiso nolosha qof kasta oo sameeya caadadani foosha xun. Waxba kasii hormari maayo, muuqaalkan dhammayso, waa mid wax badan aad ka faa'iidi doonto. Waxaan ahaa qalinjabiye cusub oo jaamacadeed. Waxaan u tallaabayay dunida waxbaratay, anigay iga buuxaan riyooyin iyo rajooyin sida qof kasta oo dhalinyaro ah. Waxaan la qarqarsanaa rajada mustaqbalka ifaya, iyadoy ka buuxaan fursado kala duwan. Maalmahaas jaamacaddu waxay ahayd mid wareersan, imtixaano, bulshooyin kala duwan iyo la tacaalidda su-aasha weyn ee ah: maxaa xiga qalinjabinta kadib? Nolosha kambaasku waxay ahayd cadaadis joogto ah. Aniguna sida arday kasta waxaan raadinayay waddo aan ku dejiyo culayska. Caado u muuqata mid aan dhib lahayn ayaa markaas bilaabatay inay qaab yeelato. Asalka arrintu wuxuu ahaa siigaysi. Markii hore wuxuu ku bilaabmay sidii wax sahlan oo culayska dejinaya, kana baxsi gaaban cadaadiska waxbarashada maalinlaha ah. Laakiin anigoon dareemin, falkaas markii hore wuxuu u muuqday mid aan dhib lahayn wuxuu isu beddelay mid qarsoon oo balwad ah. Markii wakhti yar lasoo daba maray, waxaan is arkay anigoo u tallaabaya duni xirfadeed, gaar ahaan shirkad tiknolojiyadeed oo bilow ah, mustaqbal ifayana leh. Shaqadu waxay ahayd wax kasta oo aan ku riyoonayay: mushaar fiican, fursad wanaagsan. Waxaan dareemayay inaan ku jiro jidka saxda ah ee aan ku hamiyi jiray. Laakiin cadaadiska shaqadu wuxuu ahaa mid daran. Heerarka istareeska xitaa wuxuu ka sarreeyey intii aan jaamacadda joogay. Beddelka inaan raadsado farsamooyin caafimaad qaba oo lagu maareeyo istareeska, waxaan bilaabay inaan sameeyo caado aada u foolxun, siigays ah. Laakiin markan waxay noqotay mid joogto ah oo ku khasbaysa. Balwaddani waxay bilowday inay saamayso noloshaydii xirfadeed. Feejignaanta intii lagu jiray kulamada muhiimka ah ayaan yareeyey, mas-uuliyaddiina waan dayacay, waxqabadkayguna hoos ayuu u dhacay. Taasina maahan mid layga qariyey. Digniinihii ka imaanayay shaqada ayaa batay, laakiin waxaan ku jiray wareeg foolxun oo istarees ah. Digniinihii ka imaanayay shaqada ayaa batay, laakiin waxaan ku jiray wareeg foolxun oo istarees iyo nafisku meel gaadh ah leh. Ma awoodo inaan ka baxo. Balwadaydu way sii kordhaysay, waxayna bilowday inay i go'doomiso. Isdhexgalka bulshada ayaa noqday culays. Waxaan bilaabay inaan ka fogaado asxaabta, saaxiibada iyo qoyska, anigoo door bidaya raaxada kelinimada ah ee balwadda. Waxaan seegay fursadaha isku xidhnaanta, kulamadii shaqada, xitaa munaasabadihii muhiimka ahaa ee qoyska. Dunidaydu way yaraatay, waxaanay keliya ku koobnaatay balwadayda. Maalmuhu markay bilo isu bedeleen, waxaan arkayay noloshayda oo kasii baxaysa gacantayda, inkasta oon dareemayay inaan awoodu lahayn inaan joojiyo. Cawaaqibka balwadaydu ma ahayn kuwo keliya shakhsiyeed. Shaqadayda shirkadda tiknolojiyadda bilowga ah ayaa bilaabatay inay burbur qarka u saarnaato kadib markii istareesku sii kordhay. Beddelkii aan si toos ah u wajihi lahaa hawsha i hortaalla, waxaan ku laabtay balwadaydii maalinlaha ahayd. Dhaqankan wuxuu bilaabay inuu saameeyo waxqabadkayga shaqada. Ma aysan qaadan wakhti dheer in madaxdaydu arkaan. Kulamadii horey u fududaa waxay noqdeen kuwo jahwareer leh. Wakhtiga kama dambaysta ahaa ee hawsha oo markii hore ahaa caqabad la maarayn karo, hadda wuxuu noqday wax aan la gaadhi karin ama aan suurtagal ahayn. Fursadaydu way yaraanaysay, waxqabadkayguna hoos ayuu u dhacayay marba marka ka dambaysa. Digniina ayaa la ii soo jeedinayay, laakiin ma aysan iga caawin. Markuu culayska istareesku iga batay, balwadayda ayaan watay si nafis aan u helo, laakiin nafisku waa ku meel gaadh. Kadib wuxuu keliya reebaa istarees badan, damqasho joogto ah iyo xalal kale oo aan kaga bixi karin dhibtay haysata. Markii balwadaydu sii korodhay, waxay bilowday inay saamaysa dhammaan qaybaha noloshayda. Waxaan bilaabay inaan ka fogaado asxaabta shaqada, saaxiibada iyo xitaa qoyskaygii.
Isdhexgalka bulshadu wuxuu ekaaday dagaal adag, waxaanan jeclaa kelinimada balwadayda. Fursadaha isku xidhnaanta, saaxiibtinimada iyo nolosha caadiga ah ayaa i dhaafay. Noloshaydu way yaraatay. Waxa keliya ee ii hadhay waxay ahaayeen aniga iyo balwadayda. Anoo la tacaalaya nolosha istareeska badan ee balwadani dabka ku sii shidayso, waxaa timid maalin iga dhigtay inaan si dhab ah u tooso. Waxaa la heli karaa koror xil oo muhiim ah, taasay la socotay mushaar weyn iyo saami aad u ballaadhan, taasoo qiimaheedu ka badan yahay $100,000. Laakiin xilkaas waan seegay, laymana siin. Waxaa la siiyey saaxiib shaqo oo khibrad yar leh, balse daacad ah, ka feejigan, igana joogto badan. Maalintii aan fursaddan weyn ee shaqada waayey ayaan ogaaday qiimaha dhabta ah ee balwaddu leedahay. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa sheekadan, waxayna ina baraysaa sida caadooyinka xunxuni u saameeyaan nolosha dhalinyarada. Subscribe-tu aad bay gaabis u tahay, inagu caawi subscribe, like iyo share. Mahadsanid. Welina waxay noo soo socda qeybihii muhiimka ahaa ee sheekada. Ma aha lacag keliya inaan waayey, balse nolosha dhan, fursadaha aan iska lumiyey, xirfadaha aan dayacay. Waxay ahayd xaqiiqo foolxun oo i tustay in balwaddu ay iga khasaarisay wax ka badan $100,000. Waxay ahayd xaqiiqo foolxun oo i tustay in balwadaydu ay iga khasaarisay wax ka badan $100,000. Balwadaydu waxay iga khasaarisay noloshii aan aqaanay. Waxay ahayd xaqiiqo aada u foolxun, laakiin sidoo kale waxay ii noqotay digniin ama fariin iga dhigaysay inaan wax ka qabto balwadayda. Waxaan ogaaday in wakhtigani yahay kii munaasibka ahaa ee mudnaa inaan si toos ah ula tacaalo balwadayda oo aan dib u xakameeyo noloshayda. Tallaabada ugu horreysa ee bogsashada waxay ahayd inaan qirtay inaan dhibaatoonayo. Tani ma aysan fududayn. Waxay ka dhigan tahay inaan wajahayo ceebta iyo dembigii aan horay ugu qariyey gudaha naftayda. Laakiin waan ogaa inaanan u oggolaan karin isku kalsoonidayda amaba madax bannaanidayda inay iga hor istaagaan inaan bogsado. Sidaas darteed waxaan raadsaday caawimaad. Waxaan bilaabay daaweyn terabi ah, taas oo ahayd waayo aragnimo wax weyn iga beddeshay noloshayda. Waxay i siisay meel ammaan ah oo aan si xor ah ugu cabbiro dareenkayga, cabsiyahayga iyo qoomameyntayda. Daaweeyahaygu wuxuu igu hagay inaan fahmo sababaha asaasiga ah ee balwadayda, wuxuuna iga caawiyey inaan horumariyo hababka caafimaadka leh ee aan ula tacaalayo walbahaarka. Waxaan sidoo kale ku biiray kooxo taageero ah, halkaas oo aan kula kulmay dad la tacaalaya dhibaatooyin la mid ah kuway haysta. Dhagaysiga sheekooyinkooda, halgankooda iyo guulahooda ayaa i siiyey rajo aada u weyn. Ma aanan ahayn keliday dagaalkan, geesinimadooduna waxay igu dhiirigelisay inaan sii socdo xitaa maalmihii ugu mugdiga badnaa ee noloshayda. Safarka bogsashadu ma ahayn mid sahlan. Waxaa jiray dib u dhacyo, ku noqosho balwad iyo wakhti aan naftayda ka shakiyey. Laakiin caqabad kasta oo aan wajahayay iyo tijaabo kasta oo aan ka gudbay waxay iga dhigtay mid ka sii xoog badan kii aan ahaa. Qaybihii muhiimka ahaa ayaan dhexda kaga jirnaa. Ha hilmaamin subscribe, like iyo share. Waxaan bartay inaan naftayda ka cafiyo khaladaadkii hore, islamarkaana aan diiradda saaro horumarka aan samaynayo. Markii aan bilaabay inaan dib u helo xakamaynta noloshayda, waxaan sidoo kale bilaabay inaan dib u dhiso sumcadaydii shaqo. Si dadaal leh ayaan u shaqeeyey, wakhtigayga ayaan ilaaliyey. Waxaan tusay madaxdayda inaan si dhab ah uga go'anahay shaqadayda. Si tartiib tartiib ah ayaan dib uga helay kalsoonidooda iyo ixtiraamkooda. Isla mar ahaantaasna waxaan dadaal u galay inaan dib ula xidhiidho saaxiibada iyo qoyskii aan dayacay. Waxaan raaligelin ka bixiyey dhaqamadaydii hore, waxaan saxay wixii aan awoodi karay. Xidhiidhkii aan hore u fududaysan jiray waxay noqdeen nidaam taageero oo aada muhiim uga ah safarkayga bogsashada. Tallaabo kasta oo loo qaado dhinaca bogsashada waxay ahayd halgan, balse waxay ahayd halgan mudan in la galo. Ma ahayn oo keliya inaan noloshayda ka soo ceshanayo balwadayda, balse sidoo kale waxaan dib u ogaanayay qiimaha naftayda, kartidayda iyo awooddayda aan si togan uga qayb qaadan karo dunida. Waxaan dib u dhisanayay naftayda anigoo ka bilaabaya eber, anigoo ka xoog badan kana adkaysi badan kii hore. Safarku wuu adkaa, khasaaruhuna wuu cuslaa, balse Casharadii aan ka bartay waxay ahaayeen kuwa qiimo weyn leh. Markaan dib u milicsado muddadaas noloshayda ka mid ahayd, kama maarmin inaan ka fikiro xaddigii weynaa ee lacagta iyo fursadaha ahaa ee aan khasaariyey sababo la xidhiidha balwadayda. Waxaan waayay lacag badan oo gaadhaysa lix lambar iyo fursad shaqo oo aada u weyn. Dhammaantoodna si deg deg ah ayay u lumeen. Laakiin waxa iigu xumaa ma ahayn lacagta keliya, ee waxay ahayd xidhiidhkii aan waayey, wakhtigii iga lumay iyo dhibkii soo gaadhay caafimaadka maskaxdayda. Intii ay dhibaatadu jirtay, waxaan bartay in dheelitirka noloshu uu yahay wax aada muhiim u ah. Dheelitirnaanta shaqada, nasashada, xidhiidhka shakhsiyadeed iyo tan ugu muhiimsan, isdaryeelka nafta waa arrin aada xasaasi u ah. Waxay la mid tahay inaad ku socoto xadhig dhuuban. Haddii aad dhinac u janjeedho si xad daaf ah, waxaad halis u tahay inaad simbiriraxato oo aad ka dhacdo. Laakiin haddii aad si tartiiba u socoto, diiradda saarta waddada kaa horreysa, waxaad si nabad ah ku gaadhi kartaa dhinaca kale adigoon waxyeello ku soo gaadhin. Isdaryeelka naftuna waa mid si la mid ah muhiim u ah. Ma aha oo keliya maalmo nasasho ama qabays raaxo leh, balse waa daryeelidda caafimaadka maskaxda, aqoonsiga dareenkaaga iyo naftaada, iyo inaad naftaada u ogolaato nasasho. Waa inaad dejisaa xuduudo aad tidhaahdo maya marka ay lagama maarmaan noqoto. Sidoo kale waa inaad naftaada ula dhaqantaa naxariis iyo faham la mid ah kan aad dadka kale u muujiso. Waxaa kale oo jira casharka ah in la raadsado caawimaad marka aad u baahan tahay. Waa caadi in mararka qaar aadan fiicnayn, waana caadi inaad caawimaad weydiisato qof kale. Waana caadi inaad caawimaad weydiisato qof kale. Dhammaanteen waan dhacnaa, waan ku sii dhacnaa, laakiin waxaa muhiim ah waa in dib loo kaco. Mararka qaar waxaan u baahannahay gacmo naga caawiya inaan dib u istaagno. Waxaan si adag ku bartay in khaladaadkii hore aan la tirtiri karin, laakiin khaladaadku waxay noqon karaan casharo, tallaabooyinka aan ku gaadhi karno mustaqbalka wanaagsan. Dhinac kasta, qalad kasta iyo tallaabo kasta oo aan si khaldan u qaaday waxay i geeyeen meesha aan maanta joogo. Inkasta oo meeshaasi ay ku calaamadaysan tahay khaladaadkii hore, haddana waa meel koboc, adkaysi iyo xoog culus aan ka helay. Markii aan dib u milicsado, waxaan garwaaqsadaa in waayo aragnimadu i bartay wax ka badan lacag kasta oo aan heli lahaa. Waxaan bartay adkaysiga, awoodda isdaryeelka iyo muhiimadda raadsashada caawimaad. Waxaan bartay in inkasta oo balwaddu ay qaabaysay wixii hore, aysan khasab ku ahayn inay qeexdo mustaqbalkayga iyo aayahayga nololeed. Taasina waa cashar ka qiimo badan lacag kasta. Maanta waxaan halkan u taaganahay ma aha sidii qof dhiban, balse waa sidii qof badbaaday. Haddii aad la tacaalayso dhibaato, ogow waa caadi inaad caawimaad raadsato. Waxaad ka weyn tahay balwadaada, ma aha inay ku qeexdo. La xidhiidh oo u oggolow in lagu caawiyo. Raadsashada caawimaad ma aha calaamad daciifnimo, balse waa caddayn muujinaysa xooggaaga. Ha u oggolaan balwadaadu inay hoos u dhigto noloshaada. Xusuuso, mar kasta ma aha goor dambe inaad beddesho sheekadaada iyo noloshaada daciifnimada ah. Dib u hel xakamaynta noloshaada, mar kale bilow inaad si dhab ah u noolaato adigoo ku taagan dariiqa saxda ah. Subscribe, like iyo share igu taageer. Fariintaada iyo fikirkaaga hoos iigu reeb. Wixii talo iyo tusaale ah commentiga nagula wadaag si aan uga wada faa'iidaysano. Mahadsanid.